Xushmad wax ma ka taqaanid iyo naxariis wax ma ka taqaanid. Live aa usoo furna iyadoo walac ah oo xanuunsan. Aabbaha cuna iyadoo walac ahoo xanuunsan. Maxaa live ugu soo furta gabadha? Iyadaaba Ilaahay u baahane, iyadaaba shaqaysan karine, iyadaaba howlahay qabsanaysa qabsan karine, ayadaaba sariirta ka kici karinoo tacbaan ah, ayadaa madaxa wareeraayo. Magaca Ilaahay, madaxa wareeraayo gabadhan. Ayadaa naxariis u baahan ah, haddana uu live-ka soo furtay. Niyo maadan Ilaahay ka cabsanayn. Soomaali Maxamed, ninkan oo GP-ga oo gabadha inuu ku caanbaxa rabo, qadar way dhacdaa, ninkaas hala raboodo. Soomaali Maxamed ee ninkan gabadha ku diganaya oo walaca ah, 9 bilood inta may ku taalaa ee uurka sidaysaa. Hadduu Ilaahay ifka calaf ugu daraayo wiilka ama gabadha ee dhalayso, yaa nuunaha ee caloosha ku wada ee la silceysa asagaa dhalay, laakiin live-uu kasoo furinoyaa, live-uu kasoo furanaa, wuu ceynaa, wax walbuu dhahaa. Waryaa, darajo iyo xishmad iyo wax wax loo dhalay maba tihiidba adiga. Ee Ilaahiyaa ninka xun ilmihiisa dadka ku raro. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, nimanka xunxunkaa Ilaahayow ilmahooda gabdhaha masaakiinta ah ha u dhiibin. Ilaahayow nin xun, yaa Rabbi yaa Raxmaan, waan duceysanaynayn, waan duceysanaynaa. Nin xun yaa Ilaahayow gabar maskiina awlaadiisa ha ku rarin. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, kanoo kalaa iska joogo, gabadhiioo stress haasto, gabadhiioo walacay, gabadhiioo naxariis u baahan aa intuu live soo furtuu caayaa, uu leeyahay waxaan qarinayaa ka badan. Maxaa qarinay adoo shiid ahee kusoo xareysatay? Maxaa qarinay? Maxaa qarinaysaa oo ka heesaa gabadhan? Maxaa qarinay? Sheeg.
Waxa hal midaa kuu sheegaa baayo, hal erayaa dhibsada ani. Mar kastoo meel laisugu imaado wuxuu dhahaa waxaa qarinayaa badan. Waa halkaas ninoo gacanta aa ku
Waa views raadise, waa GP inuu kugu afbartuu rabaa.
Salaamay iyo halka ninoo deliveryga oo haya abaay macaaney dhahay, suu macaaney kuu dhihi karaa iyo suu gacanta kuugu salaami karaa oo ninkaas guriga oga baxay. Markaas wuxuu dhahaa waxaa qarinayaa badan. Taleefankeygana nin iska dhaafa, xitaa gabdhaha saaxiibada oo block-ka saaraya. Ramlo habeeni maalin gurigeedaa dhex fadhin jira. Ninkaas uu ii guursaday, Ramlo wejigeeda iyo wejigeega isma arkin ilbaabka.
Haye, ka waran?
Muxuu qarinayaa?
Ninkan waa bastard. Ninkan waa bastard aan Ilaahay aqoonin oona aan xishooneynin. Hadduu xishoonayo maanta adigoo owlaadiisa caloosha ku sido oo walac tacbaan la ah oo gargaar u baahan live ma soo furan lahayn.
Sug maslaxa.
Haa,
Ani wuxuu leeyahay Ilaahay ma taqaano, salaad ma tukato. Asaga Ilaahay hadduu yaqaano oo diin yaqaano oo qof islaama yahay, naag shan mar lix mar la furaayo oo waa qabaa weli lala sii taagan yahay, diinta islaamka intee oga taalaa? Ma diin asa u gaaraha?
Okay, hadduu diin leeyahay, gabadha uu furay asagay naafo u tahay, ay xaamilo u tahay, waxay cunto waxay cabtana ay ku leedahay. Walaal, haddaadan shaqo kasta haynin xitaa gaari gacan qaada, gabadhan bariiskeeda u keen, adee walac kuu tahay, waxay cuni lahayd keen, aday ku saaran tahay. Maxaa khaldan? Shaqo ma jirto mala xamaalina qobaryaa uurkay caloosha ku sido adaa dhalay, bariiskiisa keen, ma shaqaysan kartee, adaa naafo ka dhigay. Waryaa, wax sharciga lala tiigsadaa tahay niyo. Xishood iyo xishmad ma lihid. Wallaahi bilaa sharciga wuu ku qabanaa. Gabadhan aday xaamilo kuu tahay, waxay cunto waxay cabta just no aday kugu leedahay. Diinta haddaa wax ka kasaysid niyo, Ilaahay ka cabso, xisho oo live-kan soo furinays. Haddaa live soo furto waa lagaa soo dabafurnaa, aabbahaa cune, ma lagaa xishoonayo.
Maslaxa, wax kale.
Gabadha wax lasoo duhuraya tii hore iska dhaafa, tan dhaha reerkaada dhaqo, naagtii adig ku soo raacdo.
Tan waxaa
Duubanimo le kugu soo raacee maahina wanaag kugu soo raacayso.
Maslaxo.
Yaa
Bani xalo markii laga dega live-ka, 20 nin miya iyo gabdho isku jiro intay live soo furteen, asaga waxay leeyihiin saaxiib in adeer annagaa kula dhalanay. Qabiil dhan oo ani keliga iga mudaaharaadayo ma aragta. Ogaadeenoo saa maaba aqli xuntiin, gabar uur iniila inaa live inta kasoo furatiin. Ilaahay idinku dhaariyo, ogaadeenoo aad dhahdiin kulama hadli kartii, Xamar kuguma gumaadi karto. Ogaadeenoo anoo ilmihiina caloosh ku wada gunnimadaas baa leedihiin inaa live iga soo furatiin, maaba idinka suurtoodabo. Ilaahay idinku dhaariyo.
Xanaaqaada deji. Ogaadeenoo dhan ma ahan, afar tooxba oo asaga wacday oo damiir lahayn iska dhaaf. Ogaadeenoo dhan hadda inay kaa xun yihiinaa laga yaabaa qaarkood, dhibkuu ninkan uu social media oo imaaday iyo waxa inay ka xun yihiinaa laga yaabaa. Yuu kugu dirin ogaadeen kan. Ogaadeen waa dad nasaba, gabdhahana in la dhibay jecleen, ma fahantay? Laakiin asagaa bastard e ninkan iyo shanta xaba oo asi raacday intaas leebaay. Kan kalib waa leefadoo soo furta, waa kasoo furanaynaa niyo. Ogaadeenna oo dhan ma aragta, raalli kama ahan dhibkaada iyo jabkaada. Dhammaan gabdhaha wada dhaleen, gabdhaha u wada jooga.
Dhibna uma rabaan gabdhahooda. Qof gabadhiisana silac u rabo maaha, malahan. Gabadhaa mujeedaa, wallaahi oo bila oo talaahi, Soomaali Maxamedee, nabsiguu ka gala wiilkan. Nabsigane wuu soo bixi doonaa, wuu soo bixi doonaa, nabsi wuu soo bixi doonaa. Nabsi lama galo, nabsiga waa laiska ilaaliyaa, xaqa bini'aadanka waa laiska ilaaliyaa. Gabadhan hooyadeed Xamar uma joogto. Okay, taariikhda idinka sheekay. Gabadhan waa iska xishood badan tahay. Dadka ay ku nafista anaga waaye. Waxyaabaha qaarna waa u qarinaynaa, waxyaabaha caadi oo la sheegi karana caadi waa idiin sheegaynaa. Gabadhan waa gabar masaakiin ah oo iska shaqaysanaysa oo ilmey garoob, yacni ilmey korsanaysay, qof shaqaysanaya ahayd. Qalbiyay leedahay, wax way jeclaan kartaa. Yaa qofkii jeclaata hadduu dhaha wax ma haysta, hataa iyada daacad u tahay, kasta yartaa ee iska heeheysatay ee iska biibiyeysanaysatay, wax walba qadar waaye ee kusoo dhaweysay. Waana qof nasab ah oo mudan in lala ceesho, hal galaasoo biyana lala cabo. Qof mudan waaye, wallaahi bilaahi, waa nasab gabadhan, waa nasab. Okay, markay soo dhaweysay ninkan bahaluu noqday. Gabadhii shaqadii ee kala wada hadee walac noqotay, tacbaanay noqotay, sariirtii ma ka kici karto. Haddii wax laga soo dalbado, orderkii ma diyaarin karto, ma gudbi karto. Tacbaan waayaba, waaba walac. Dadkii lacagteeba iska xayiranayaanba, lacagtii loo soo tuuray waaba la iska xayiranaya. Qof aan waxba awoodi karin oon kici karin oon adeegi karin, lacagta waa laga xayiranaya. Saasaa lagu sameeyaa gabadhan. Okay, shaqadaada ma ahayn meel public oo dukaan uu u furan yahay, guriga dhexdiisa online iskaga biibiyeysanaysa. Okay, onlinekaasay wax ku gadanaysa gurigeeda dhexdiisa, sax oo ma ahan? Onlinekii way awoodi weysay inay diyaariso. Asagee walac u tahay, tacbaan waaye, garab inuu siiyaa laga baahnaa. Kirada meeshaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Ee kista yartaa ay haysatay, maxaa la dhahay, jiif iyo waxay kusoo gadgadatay. Qof niyad iska lehay ahayd, laakiin asibaastaruu ku noqday. Maaho wuu lugooye, maaho gurigii kiraa laga rabaa. Soo boobood, runtaa imaatee, way dhehaysaa alaabtan waa iska gadaa. Waxaan guriga haddaa kira ee kusoo baxayso oo adina waxayn iyadana walac ee tahay ayna shaqayn karin, guriga inay fasaxda waa qasab dee, oo ilmahana ee u dhiibta waalidkii dhale ama meesha iyada ugu kalsoonta ilmaheeda iyadaa dhashay. Ninka wuxuuba ku jawaabay kistii online-ka ahayd oo gurigii taale se ugadee ee adimaa owal u gad. Way awoodi weysa gabadhan shaqadii, gurigana kiri iyo waxaa kusoo baxaa, koronto iyo biyaa laga rabaa, adina ma awoodi kartid. Kista yartaan online ee ku shaqaysanaysa adimaa u gada markaa dhehaysa, maxaa ugaday, maxaa ugadee ula dagaala gabadhan. Waxaa haddaana awoodi karinay tiri, 2000-aa lii gaaraan iskaga iibsanaa, waxyaabahii kale aan iska meermari karaa ku meermara. See u gadee oo la dagaal iyo wixii ayaga dhexdooda mare. Furiinoo dhab ugu siiye. Furiin hadduu oo furiin khatar ala waaye. Qofka maxaa waaye ma la dhahayo maxaa u furtay? Waa furi kartaa, qadar Ilaahay waaye, way dhici kartaa, maxay u dhacday laguma dhahaayo. Laakiin gabar oo walac ku eh maxaa leef ugu soo furanee? Maxaa u aflagaadoonee? Maxaa u celinay?
Wuxuu rabaa ha sheega, lifekiisa asaa iskale. Naagtuu raba hala niikiyo, tuu raba ha ku dhex waso.
Adiga ku heesan karo, ma ku heesan karo adiga.
Sug, ani ha iga dhaafa ereygan waxaa qarinayaa badan. Ani dhila miyihi, anoo lii fuushiya ima arkin.
Dan buu ku dhaafaa, maxaa kaa qaldan? Dan buu ku dhaafayaa hadduu dhaafeen ereygaas.
Hadii kale dadaa i dhalay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo kuna meel xunay arrintaa gaaraya. Aniga dadku igu wajaceebeenaya iga dhaafo. Afkuu qaado, wuxuu idhahaa waxaa qarinayaa badan. Muxuu ii qariyay ani?
Bastard dee. Waa bastard.
Qalbigeygu ku tuntay, Nolosheedu ku tuntay, qalbi ahaan uu ii dilay, wuu ii abuyuusay. Inaan waasho xira iga dhiman, timihii waa iska xiira habeen.
Tuugsile loo aaday Daahir Caliso uu leeyahay ilmahaada caloosha ku jira tuugsanayna aboobe.
Qariya ani muxuu ii qariyay igu dhahay.
Hore Haa, hal mar aa u jawaabo. Daahir Caliso tuugsiyaa loo aadoo dheh ilmahaada caloosha ku jira.
Waaye, fiiri.
Ilmahaada caloosha ku jira.
Waa baahday, laakiin Soomaaliya tuugsi aaday, maxaa asii daba dhigay? Xaasidnimadu ii dhahay waa qabaa naagtaan, ma fahmaysid miya adi? Tuugsiyaa buu aaday.
Kugu qabaa maayo, hal namar uu bixiyey, laba namar uu bixiyey.
Maxaa kaa daba yaala naag tuugsanaysa? Maxaa kaa daba yaala walaalow? Maa danaysatid? Shalaba anaa ku baryaaya, iga danaysatee. Tuugsigayga maxaa ku daba dhigay? Waxaa qarinayaa badan, waxaa qarinaysad maa horey u qarisidoo inta ka baxdid? Maxaa leefafka waxaa qarinayaa badan iigu dhexeysaani? Wax aa ii qarisi male waryaa, in adeernimo ii lama dhaqmin, waa i gumaysay.
Haa, kaaga sii daran.
Kaaga sii daran, aniga waxaan u hayaaba Daahir Calasow hadday aadiya, haddii kale ay tuugsi aaday, kuwii caloosha adiga aa dhashay caloosha ku jiro aa gaajo heeso badar aanu u raadinoonaa. Aabbaha cuni, 20 jir aa tahay, gaari gacan qaadee, soo xamaal bakaare aad uryaa miyaa qaad adeegaha naagta ee naagaha ee gadgadaan, xamaali noqo, ilmaha aday caloosha kugu sidaa sii badarkay cuni lahayd ilaa ay ka dhalayso. Maxaa adoo mas-uuliyadda Ilaahay ku saar, aduu Ilaahay aaba kaa dhigay, caloosha aday kugu sidaa waryaa, ma shaqaysan karta, tacbaan waay waryaa. Intaa ma garatid waryaa, kalab iyo kalab kala jira. Intaa haddaa garan lahayd naxariisaa yeelan lahayd waryaa, naxariisaa la yeelan lahayd waryaa. Intaa haddaa garan lahayd nin Soomaaliya uu leeyahay, nimankoo dhan ma wada xuna ee baastarkan oo kalea ku jiro, oo baastar kale oo asi camalaa ku jiro, oo baastar kale oo kasii daranaa ku jiro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma naag walac kuu eh abaayo? Qadar way dhacdaa, sida sharafta leh, qadar way dhacdaa abaayo. Shalay hadduu shaydaan soo kala dhex galay, shalay walaashay iyo maanta walaashayaa tahay si wacan. Maxaa loogu waayay sharaftaas iyo wanaagaas?
Yaraa kuu sheegaa, i dhageyso Maslaxo, hal mar warka iiga fiiriya. Naagna ahay, wuxuu qarinayaa badan, waa tuugsanooyaa. I dhageyso, naagna ahay, wuxuu qarinayaa badan, waa tuugsanoyaa, waa sumcadilooyaa. Intaas marka laga soo tago, ma tukadi, gaala ahay, asaga muslim waaye.
Naadi xanaaqayuu ku qaadin, baastarad yahay, gaalmatiida, aamus naaya, anaga kuu hadlayne.
Xataa ma
Istareeshaa ku haaye, aamus adi.
Waaba ahaye, maxaa i daba dhigay? Naagaa tukaninoo gaale, maxaa daba dhigay? Naag tuugsanaysa maxaa daba dhigay? Maxaa i daba dhigay?
Aamus, muudaa ku gelina, aamus, aamus, xanaaqiyuu kaa dambadin. Joog, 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 soo kura rabo ha u sameynin.
Abaayo, ha Dambaabin abaayo, Faarax dartiisa isku dambaajina, aamus abaayo.
Aamus, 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 qaladiyuu kaa dhicin, anaa kuu hadleyno. Aamus walaale, tartiib tartiib. Haddaa hadlaysa si degan u hadalayaa, hadal yuu kaa tegin, ninka meeshuu raba yuu ku gaarsiinin.
Meeshuu rabaa joogaay, ma iga daba haro. Qofka intaasoo xumaana la maxaa loo daba socdaa? Su-aal waaye. Qofka intaasoo xumaana lagama daba haro.
Anay ma jeedid? Waxaa ka gabar cabsiyaa ka xiranayso. Aamus wax yar, gabar cabsiyo ku soco.
War ninkaana caladana calada dhigtay xal oo dhan waa maqlaya wuxuu ku hadlaya wacalka, wallahi waa dhegeysan waayaa ku dhaha koodhe abaayo. Marka waxaa samaysaa, ilmahaaga iska korso, nacalad baa dhashay. Ninkaana mar horaa la sheegay inuu naagaha islaameed uu caana ilmaha yaryarkaa oo naagaha garoobada ay wataan inuu caanahooda cawaa la sheegay xabiibti. Yaa waxaasna ha u qabanin, keep going. Yaa inaa xal dhahdana waa ogaay. Ninkaan anoo dhaawacaho ii imaaday wuu i dhammaystiray. Waxaas waxaa la lahaa adiga inaad tiraadid ka mayr wixii ku soo mara mataqaanaa. Yaa xabiibti, ka mayr wixii ku soo maray, waxaas dhanna bareeg ha u qabanin, nolosha ha kuu macaato.
Maqloosaa, waxaan raba ninkaa inaa miidiya dartiisa oga baxo, shaqadeeda u joojiyo, aan ammaan siiya.
Online soo qabeen Maslaxo.
Waa dhiirigelinoosaa Shaaruyow.
Ma arkooyi, no, ma arkooyi.
Wallaahi dhiirigelinaa ii noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo ii noqonaysaa inaa iga daba hartid aa kuuroon waxaa qarinayaa.
Aaw, War haddaan u aruurinaynaa cunugaas caloosha ku jiro, walaalayaal oo nala garab istaaga. Gabadhan shaqaysan kartaa, lambarkeeda u sheegaynaa. Soomaali Maxamed, qof walba wuxuu awooda ha siiya, lambarkaada sheeganaya, ilmihiisaa loo tugsanooya, eega eega dhalay.
Adeena loo tuugsanayaa weli cunuga.
Ahey, way biilan waayeen gabadhii xaamilada ahayd. Ninkan gabadhuu biilan waaye, ey ey dhalay, gabadh ilmaha u tuugsanayna.
Ilaahay qaab darro badan dheh, foolxuma ku aroosta dheh. Allah baayo, kaas ma u qalantid wallahi. Markaa fiiriyo wejigiisa, wallahi inaad u qalmin. Abbaa horta xilii dhiib bal anaa soo qabsanaya kuwiin online. Nacalad baa dhashay.
Maslaxo, may maqle?
Wallahi kaas inaad u qalmin.
Waxaa qarinaya.
May maqashaa Maslaxo qalbi?
Bariisaana usoo daldalmaani.
Waa ku salaamay. May maqlaysaa qurxee? Adiga gabadhan ma sheegay, inantan walaasheena. Horta inaad mid baa kuu sheegay, may maqlaysaa qalbi?
Haa qalbi, waa ku maqlaa.
Horta aad baa kuu salaamay. Horta ninku hadduu horta ninkan afkiisaan ka dareemay inuu yahay nimanka caanaha carruurta la caba kowdhe.
Dee haa, wuxuu dhahaba naagaha
Fiiri. Maslaxo, aa hadlo, aa hadlo baby, aa hadlo.
Hadal he, hadal, hadal. Maanta waxaa yaa la reeban dee, furta hadal.
Wallaahi waxba reeba maan. Maslaxo way taqaanaa, waa iska fatahayaa.
Yes, maxaa qaldan macnaha?
Dhegayso, horta ninkan markuu arkay time inuu time waaweyn leh sida dumarka timaha sii daystay, uu afkii carruurta leeyahay ee masasada lagu cabi jiray, aan arkay inuu dhiman dhiman yahay, ayaan dareemay inuu ciyaar suuqa.
Laabe aan ku tuuri rabaa hee.
Horta wa hees baad ii daaraysaa, yara sug.
Ahee.
Horta ninkan la hadlaya aniga, ninkow.
Horta aabbahaagii gufuurka weynaa was anu waa ku caayay. Ee gabadhan yar ee quruxda badan leh ee timaha dahabkaa leh ee Ilaahay wax siiyey ee shaqaysata ayaad soo carartaad baratay. Dumarnimadii baa qaaday, way ku jeclaatay, waa is aroosteen, diyaaradii bay kaa bixisay. Hayga jirina, diyaaradii bay kaa bixisay. Wiif jug, waa timi Xamar baa iska soo dhiibtay. Leefleefo waa lagu siiyey, dhuuqdhuuqo waa lagu siiyey, kaalay cun baa lagu siiyey, kalaagmudaa lagu siiyey, hoo afkayga geli baa lagu siiyey, wixii yaraa baa lagu siiyey. Gabadhi uur baad u yaal.
Adaa dhamaysataa maalin walba $100 ugu labisanaysa, adaa lacagteeda.
Abay, waan wadaa, waan wadaa sheekada, hayga jirin xabiibi. Ayada waa ku socdaa. In adeerow, nigiskii baa lagaa bedelaya, kastuumadii waxaa lagaa bedelaya, keeshaligii. Awal keeshali mu xidhan jiray mooj naa keeshali mu xidhan jiray naa qalbi.
Naakee shiliga wuu xiran jira, wuxuu dayn jira.
Waayahay, ii aam, ii aam. Keeshaliga waa lagaa bedeli jiray. Anu dumarlaanimaan u hadlaya. Keeshaligaa lagaa bedeli jiray, hoos kulibidhkaa lagaa bedeli jiray, caanaha waxaa lagu siin jiray coconut, coconut caanaha la dhahaa lagu siin jiray ee naasaa dumarku ku sawiran yihiin. Waxaa laguu yeelay weji qurux badan. Awal waxaad u ekayd hindida kuwa faqiiriinta dagaalka gasha. Wallaahi gabadha way ku qurxisay, wallaahi bilaahi.